Iyadoo ilaa bishii hore 25-keedii roobabka guga ay ka da'ayeen inta badan gobolada Puntland, ayaa xalay saqdii dhexe roobab ay ka da'een gobolka Nugaal oo biyo badan waxa ay ku soo rogeen togaga iyo dooxooyinka gobolka, gaar ahaana caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Duleedka Garowe oo aanu tagnay waxaa biyuhu ay hakiyeen isu socodka gaadiidka noocyadiisa kala duwan, oo indhahaygu ay qabanayeen qaar ka mida gaadiidka oo biyaha laga jiidayo. Inta badanna waxaa hakadu ku yimid isu socodka gaadiidka ka baxaya caasimadda ee ku wajahan dhinaca bariga iyo kuwa dhanka bariga ka imaanaya, kadib markii buundo u dhaxaysa deegaanka Laanta Hawada iyo caasimadda dowladda Puntland biyuhu ay dhakada ka mareen, gaadiidkana ay hakiyeen. Waxaa dad badan oo halkaasi aan kula kulannay ay Puntland TV u sheegeen in biyaha dooxada Garowe qulqulaya aysan dhowrkii sano u dambeysay aysan arag. Waxaana sidoo kale ay soo jeediyeen inay muhiim tahay in laga faa'iidaysto, maadaama ay dhacdo in dhowr bilood kadib meelaha qaar biyo la'aan ay ka dhacdo, halka biyaha soconaya ay ku darsamayaan badweynta Hindiya.
Wax badan baa Ilaahay baryaynay, maanta waana la siiyey. Ilaahay waxaan ka baryey warweyn macno weyn ma lahayn. 2 bilood kadib, insha Allahu tacaala, sidaan idinka uga baranay dhulka, 2 bilood kadib in la yidhahdo misale biyo ma leh, waa nasiib darro wey.
Dadka ganacsatada waa ka mid tahay, dadka maalgashiga dalka ka wadaad ka mid tahay dabcan sidoo kale. Marka ganacsatadoo kale fursado ma jiraan biyahan lagu kaydin karo, bulshada looga faa'iideyn karo, iyaguna ay ku faa'iidi karaan?
Wallaahi in badan baa waxaan ka hadalnay in durdurrada la xirxirto oo biyaha xataa socodkooda la yaray si looga faa'iido. Dee dowladda waxaan ka codsanaynaa, insha Allahu tacaala, iyo dhammaan reer Puntlandba in caqligu shaqeeyo oo ayan mar sanadba sanad ka dambaysa saan ugu dhaafin oo aynaan 2 bilood kadib aanaan abaar aynaan maarata dugsan.
Waxaan ka imi xagga tuulooyinkaas, safar dheer baan ka imi, dhul badan baa
Abaarkan meeshaad joogtay waa ujeedaa, gaarigii guduhu ku jiraa mise halku taagan yahay?
May, bannaanku taagan yahay, halkaanu taagan yahay. Safar dheer baan ka nimi, dhul badan waa ku soo dhaabanay, maasha Allah, Ilaahay roob badan buuna siiyey.
Safar baan ahaa, waxaanu ka nimi magaalada Qardho, waxaanu ku soconnay Garoowe. Saakato waxaan la kulannay nimco iyo barwaaqo iyo roob. Ilaahay raxmad buuna siiyey, waayo abaarihii iyo dhibaatadii lasoo marayba dee waxaad arkaysaan barwaaqada iyo nimcada, jidkii oo xiran oo aan biyo la kulannay. Iminkana aan u gudbi la'anahay magaalada geeskeeda ama magaalada gudaheeda. Aad baan ugu faraxsannahay, waa wax loogu xamdi noqo Rabbi.
Waxaan degganahay halakan oo waxaan ahay reer miyi. Diraacdii iyo abaartii baa igu qaadatay. Magaalada Garowe intaasay ii jirdhay, qof dhaqaaqa maana arag. Maantana halkaa waxaa hoganaya waa ummaddii reer Garowe. Ilaahay baa lagu mahadiye, biyahaa xidhay baa loo hogtay. Dhan anigu leeyahay looma hogan iyo daacadnimo, waxaa loo hogtay biyahaasaa xidhay. Biyaha Ilaahay baana siiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baa loogu shukriyaya. Biyahaas waxaan kaga hadlayaa, annagu 3 sano 4 sano baanu abaar ahayn oo abaaru joogno. Abaartaasna Ilaahay roob nooga waayena, bila'aadan baa kasbaystay abaartaa oo faraha ku sitay oo fusuq iyo dhaar iyo edabdarro ku kacay.
Dhulkani waa dhulkii ay ka jirtay abaarta daran ee laga soo doogay, waxaana iminka deggan oo u soo guuray qoysas badan oo soo degay halkan. Qaarkood xoolihii ayaa dhaafay, halka qaarna ay xoogaa u harsan yihiin xoolihii. Dadkaasi ayaan u tegi doonnaa oo codadkooda aan soo gudbin doonnaa.
Waaraad baa la saaro 700 iyo wuxuu ahaa 70, haddana waxaa noo haray 73. Haa, labadayadii bahood iyo adeerkood. Dadkuna hadeer noloshiis wallaahi waa gadaabs, ma haysto raashin iyo waxa adigu saliid iyo waxa noocaas. Haa, baaba hadeer noo daran. Haa hooy, wixii la cuni lahaa ma haysto reerku. Hadeer waxaan u maleeyaa dariskuna waa nala mid, waa nala socday.
Socodsona Puntland TV, Garowe.